Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, si aan isugu xidho caddaynta aan maxkamadda la wadaagi doono ee qoraalka ah, maxkamadduna si dhow ay ugu fahanto iyo dhammaan dhinacyada dacwadda oo ay lawyerska iyo eedeysanayaashu ka mid yihiin, waxaan rabaa inaan marka koowaad kor istaago laba system oo la kala yidhaaho Alien, oo ah midka ay xogta ku kaydiso Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo systemka labaad oo ah FMS, oo ayadana ah systemka lagu maamulo cashuuraha, dakhliga iyo dhammaan kharashaadka dowladda Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ay maamusho Wasaaradda Maaliyadda. Mudane guddoomiye, labadaas system iyo falanqeyn isla akrin ah ayaa rabaa marka koowaad inaan ku sameeyo, kadibna aan maxkamadda usoo bandhigo farqiga jira oo documentiga aan maxkamadda la share garayn doono laga dhex arki doono, insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa si aan u caddeyno faqrada labaad ama faqrada koowaad ee qodobka 110 iyo 163 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed ee oo sheegaya inay waajib nagu tahay inaan caddeyno marka koowaad inuu dembi dhacay, ayaa rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ayadana u dul istaago. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa ayadana inaan hoosta iskala xariiqo, aan hoosta ka xariiqo in ay waajib tahay dakhli kasta, canshuur kasta iyo kharash kasta oo dowladda federaalka soo gala inay waajib tahay in la mariyo sanduuqa midaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sanduuqa midaysan waa midka loo yaqaano FMS ee aan hadda soo bandhigi doono. Markaa waa ku celinayaa: kharash kasta, canshuur kasta iyo dakhli kasta oo dowladda soo galaya, dowladda wixii soo galaya iyo waxay bixinaysa labadaba, waxaa waajib ah in systemkaa lagu maamulo. Sidaas anoo taa ka duulaya ayaa waxaa rabaa, mudane guddoomiye, inaan isla akriyo labada system. Waxaan codsanayaa marka koowaad, waxaan kusoo bandhigi doonaa dhalada naga dambaysa si ay maxkamaddu u aragto. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, forensic investigationka la sameeyey waxaa saldhig u ahaa muddo baariseed 5 sana ah oo kasoo bilaabanaysay 2018 kuna ekayd March 2023.